Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku istaagnay wacan abilcaaliyati qaala kuntu jaalisan maca asxaabi rasuuli illahi sal slam radia allaahu canhu. Nebigaan la fadhiyey buu yidhi, saxaabadii nebiga ilaaha ka raali macigood ahaa. Faqaala rajulu minhum, nin saxaabadii ka mida wuxuu yidhi: qara'tu leylata kadaa, xalay qur-aanka intaasaan ka akhriyey. Faqaaluu, dadkiibaa ku yidhi: haadaa xaduka minhu, sheegitaanka aad sheegsheegtay baaba nasiibkaagiiba yahayba. Waa macno wax weyn, waxbaa sheesheegeen, waxaasaan qabtay iyo intaasaan qur-aan akhriyey iyo intaasaan tukaday iyo intaasaan sadaqad la baxay iyo waxba ha sheeshee. Aayar cibaadadaad la timaada intaad qarsan karaysa qarso. Dadka markaad dhex timaadid, xalay oo dhan baan taagnaa, waxba haadaa xaduka minhu. Marba haddaad sheegtay nasiibkaagii de waa sheegitaankaasuu leeyahay. Wayustadallu lihaaulaa'i, duulkaa waxaa u daliila xadiidu Cuqba ibna Caamir, Allah ka raale oday, wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, nebiga oo leh baan maqlay: aljaahiru bilqur'aani kaaljaahiri biاsadaqati wاlmusiru bilqur'aani kalmusiri biاsadaqati. Wamacnaahu buu yihi, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa wariyey. Qaala Tirmidiyu xadiidku waa xasan. Qaala wamacnaahu, isagaa inoo sharxay, aan dhegeysano kitaabka xadiiska siduu sharxay. Wamacnaahu, xadiidka macnihiisu waxa weeyaan buu yihi, ana aladii yusiru, ka hoos u dhiga qiraa'ad akhriska qur'aanka, kaasaa ka fadli badan min aladii yajharu biha, ka kor u qaadahaya, ka hoos u dhigaya ka fadli badan. Lianna sadaqata siri, sadaqada hoos loo dhiibaa ayaa ka fadli badan sadaqada kor loo bixiyo cinda ahli alcilmi. Wain tubduu sadaqaati fanicimmaa hi, watii aayaddii ahayd. Marka waxa weeyaan taasina waa axwaashaa la eegahayaa. Haddaa hoos hoos u dhiibtid waa fiicanta, toddobadii baad soo hoosgelaysaa. Sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluh. Nin gacantiisa midig ay sadaqaysatay, waxay la baxdayna aanay gacantiisa bidixi aanay ogeyn, waa sadaqadii siriga ahayd. Laakiin haddaad istiraahid la baxo, dadku ha kugu daydaan, dadku ha kugu daydaan, oo aad doonaysid dadka inaad niyadda u dhistid, oo tiraad anigu $1000 baan bixiyey, oo is leedahay dadka niyadda ugu dhis, ma noqonayso isyeelyeelkii taas. Oo adigaadda waxaad doonaysaa dadki inaad niyadda u dhiso, te waa kaasaas oo kale. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna. Markay soo daadegtay, waa kii saxaabigii soo cararay masaajidka nebiga u sheegay: adduunka waxaan ugu jecelahay buu yihi bustaanka halkaa ku yaalla Bayruxaa la idhaa baan adduunka ugu jecelahay, xaaskii caruurtii baana ii degan, dar Ilaahay baan u bixiyey. Meel allaala meeshaa doonto Nebi Maxamedow dhig, waa bustaan dhan lala heshiiyey, waaba cid kala siiyo, cid kala siin maaya hawsha ah. Waa kii xilli duhuruu nebigaa jeclaa inuu bustaankaa biyo yaroo macaanna u lahaa sala allah alay wasalam, geed qabowo la hoos fadhiisanna waa ku yaalla. Marka duhurka xilliga dahiirada ayuu iska seexan jiray nebigu bustaankaa sal alla slam. Islaantii intuu u tegey buu yidhi: eeyaha iskaga soo bax meesha, bustaankii waan iibiyeeyey. Markaasay ku tii: ooyaad ka iibisay? Ilaahay baa ka iibiyey buu yidhi, ciyaalkana soo guro, saabaantana soo qaado, meeshay naga saar buu. Intaasoo dhan labada aayadood baa lagu soo aruuriyaa. Wa inamaa macnaa hada alxadiidi cinda ahli alcilmi, macnaha xadiidkani ahlulcilmiga wuxuu macno uga yahay likay ya'mana arajulu min alcujub. Waxaa lala dagaalamaya waa kelmaddaa weeye, kelmaddaasaa musiibo ah, alcujub, istustusnimo, inaad iscajab gelisa waa musiibo, waa cudur weyn wey. Cudurkaasaa aad loola dagaalamahaya. Oo cilmigu hadduu cajabku hadduu kugu rido waxba kamaad faa'iidaysan, qur-aanku haddaad iscajab waxba kamaad aad ka faa'iidaysan. Cujbigi baa la dagaalamaya. Lianna aladii yusiru bilcamali, kan camalka hoos u dhigahaya, laa yukhaafu calayhi min alcujb, inuu naftiisa cujbi inuu galo looga baqi maayo. Kan laakiin xoogaa isyar muumuujiye laga yaabaa. Sidaa awgeed rag saalixiintii salafkii wax laga soo wariyey, rag intaasoo sannadood xaaskii ay qabeen agtooda qiyaamileyl ka kacayay, weligoodna xaaskiisu waanay ogaan, cid kale iska daayay. Weligood xaaskiisa islaantuu qaba aanay ogaanin inuu ninkaas qiyaamileyl u tukado, cid kale iska daaya, xaajadii buu ka qarsadaa. Wax kale maaha, musiibo idil waa halkaa. Haddaad ku najaxdid oo Ilaahayna ku gacan qabto laba kelmadood.
In lagu yaqaano inaan lagu aqoonin hadday isku kaa mid qalbigaaga noqoto, bal in lagu yaqaano aad ka carartid, in lagu yaqaano aad ka carartid, in lagu ammaanay in lagu caayo isku kaa mid hadday kuu noqdaan. Labadaa kelmad, kelmad yar, hawl yar baa in lagu caayo, lagu dhaleeceeyo, iyo in lagu ammaano, lagu buunbuuno, lagu buunbuuniyo miyaad tidhaahdaa. Hadday isku mid qalbigaaga ka noqoto, dheh, meel fiican baad maraysaa. Laakiin marka lagu yar ammaanona haddaad gorgor aad noqotid, marka wax lagaa sheegana, ma anaa wax layga sheegay, ma aniga miyaanay garanayn waxaan ahay? Man anta ilaa aadan baato miskiin yar baat. Qultu waxa imaamka waa Imaam Nawawi. Qultu wuxuu yidhi: وكل هذا موافق لما تقدم تقديره في أول الفصل من التفصيل. Intaa aan kuu sheego idili fasliga bilowgiisii saan kuugu sheegay ayaan kuugu kala dhigdhigay. Waannahu shanigu waxa weeye in khaafa hadduu ka baqo bisababi aljahri qur'aanka oo kor uu qaaday shay-an shay hadduu ka baqo mimaa yukrahu shaygaasoo la necab yahay, wain lam yakhaf istuxiba aljahru haddii aanu cujbiga ka baqinna inuu qur-aan kor u qaado dhib ma leh. In kaanat alqiraa'atu qiradu hadday tahay min jamaacatin mujtamiciin. Ila waynagii masaladii xalay toole soo taxqiijina, sheekha inoo taxqiijiya qur-aanka wadar ma lagu akhrii karaa mise laguma akhriyi karo, wayn soo dhaaman. Marka isagu qowlkiisii buu qabtaa, sheekhuu qabo in qur-aanka wadar in lagu akhriya inay bannaan tahay buu qaba. Haddii jamaaco la yahayna tu'kida istixbaab aljahr, ilan jamaacada waxa loo akhriya waxa la isxasuusiyey in qorka codka kor loo qaado ayaa mudan limaa qadimnaahu, aniga hore kuugu soo sheegay buu yidhi, iyo manfacada meesha ku jirta isaga ka akhrinaya iyo ka dhegaysanaya. Wallaahu aclam. Halkaasuu wadaadku kaga baxay. Faslun buu yidhi, haadaa faslun fi istixbaabi taxsiini sawti bilqira. Waa qur-aanka markaad akhriyaysid codkaaga ku qurxi qur-aanka, codkaaga ku qurxi qur-aanka, ila waa hadalkii Ilaahay. Sheekh Cabdirashiid baa hadallada aanan ka iloobin ina Sheekh Cali Suufi, Ilaahay subxana wataala raalliha ka noqda isagii aabihiiba, hadalladan ku xasuusto waxaa ka mid wuxuu yidhaahdaa: war wax kale ma hayne eh, hadalka Ilaahay baanu carabka ku qurxinaa buu yidhi. Waan jiricooday oo kelmaddaa igu wax kale ma haye buu yidhi, kalaamullaahi hadalkii Ilaahay ayaan isku dayaa buu carabkii inaan qurxiyo, an ujamila kalaam Allah, hadalkii Ilahay inaan qurxiyo aan isku dayaa. Ajmaca alculamaa, culammadu waxa ay ku ijmaac ku guntamay, radia allaahu canhum, Allah ka raali ahaada dhammaantoodii, min asalaf salaf ha noqdaan, waalkhalaf khalaf ha noqdaan. Salaf haddii laguu sheego waa saddexdii qarne ugu horreeyey, qarniga afaraad wixii ka dambeeya khalaf baa la yidhaahdaa. Qaybintaana cinda culamaa'i alkalaam baa saa u kala qaybiyey. Salaf waa saddexdii boqolee sanne ugu horreeyey, khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluuna uma aladiina, xadiiskaasay qabsadeen. Salaf iyo khalafa min asaxaabati waataabiciin waman bacdahu min culamaa'i alamsaar. Amsaarkaasi waa jamc, mufradku waa Misr. Misr weer waa wadankan Masar mayna, waa magaalada Misr, waa beled. Culamaau lbilaad dheh, a'imat almuslimiin, madaxdii muslimiinta a'immadoodii intuba maxay ku guntameen oo isku raaceen? Istixbaabu in la jeclaaday taxsiinu sawtu bilqur'aan, qur'aanka ha lagu qurxiyo codka marka la akhrinayo. Aqwaashoodii iyo afcaashoodii mashhuuratu waa caan, nihaayata shuhra, caanima meeshay ku dhammaatuu warkaasi gaadhay. Fanaxnu anaguna mustagnuuna, warkooda iyo hadalkoodaanu kaga kaaftoomaynaa can naqli shayin min afraadiha, inaanu xubin xubin u soo qaadanno warka halkaa laga sheegay, warkoodaaba nagaga filan iyo kulanka halkaa ka dhacay. Wadalaa'ilu haada, waxaana u daliila warkaa xadiidu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam baa u daliila, mustafiidatun oo way faaftay cinda alkhaasati waalcaama, caamo iyo khaasaba waa og yihiin qur'aanka oo carabka lagu qurxiyaa inuu nebigu jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Ka xadiidi bal midhaan soo qabsadee, zayinuu ku qurxiya alqur'aana qur'aanka biaswaatikum, codkiina qur'aanka ku qurxiya. Waa xadiidkii kale, laqad uutiya haada, waa inagii shalay marnee Alashcari kan waxaa la siiye mizmaaran.
Waxadiid maa adina allahu shalay baynu qaadanay. Waxadiid lallaahu ashaddu adanan istimaacan waqad taqadamat. Saddexda xadiidba kulluhaa gebigeeduba fi lfasli asaabiqi darsigaan shalay qaadanay ayuu ku jiraa. Wataqadama kadalika hore waxaan kuugu soo sheegay buu yidhi fii fadli tartiili qur'aanka in la tartiiliya aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bih. Horaan kuugu soo sheegay xadiidkii Cabdillaahi bni Mugafal, Cabdillaahi ibni Mugafal fii tarjiici الnabiyi alqiraa'ata, tarjiicidii nabigu habkuu qur'aanka u akhriyi jiray soonii kuu soo sheegay bu sal slam, iyo ka xadiidi Sacd bni Abi Waqaas, Nabi Maxamed abtigii, وxadiiث Umaamata radia allahu canhuma ana الnabiya sal slam wuxuu yidhi: man lam yatagana bilqur'aani falaysa mina. Qofka aan codkiisa ku qurxinin qur'aanka markuu akhrinayo maba naga mid aha. Yatagana halkan hees ma aha, heesihii ma aha. Waxaa loo jeedaa man lam yuxasin sawtahu, qofka aan carabkiisa iyo codkiisa ku qurxinin qur'aanka. Abu Daa'uud baa wariyey, wuxuu ku wariyey laba isnaad, labada isnaadba waa jayidayni. Jayidayn markaa baabulmustalaxi xasan xataa ma gaadhin, daciifkuuba xoogaa in yar ka gudbeen, in yar buu daciifkii ka yar durka in yar, xasan adagna ma aha, jayidayni. Wa fii isnaadi Sacd Abi Waqaas ikhtilaafun baa ku jira laa yaduru, ila wadaadku waa muxadith Nawawi leena, waa muxadith wey. Alla qurux badana faqiihu markuu muxadith yahay. Ya waryaalahen, nin faqiihoo furuucdii yaqaano oo axkaamtii yaqaano haddana muxaditha oo warkiisa tiirinaya qurux badana. Haddii kale waa yar dhutinaya, yar dhutinayo oo socodkii baan u qurux badnaanaynin iyo weer iyo hadalkii baan u qurux badnan. Qaala jumhuuru lculamaa'i waxay yidhaahdeen macnaa lam yatagana maxaa loo jeedaa? Lam yuxasin sawtahu, codkiisa qur'aanka kuma qurxin. Waxadiidi Albaraa bni Caazib radia allaahu canhu qaala: samictu waxaan maqlay rasuul allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam qara'a fi lcishaa'i. Labadaba maqribna cisha waa la odhan jiray, salaada cishaana cisha waa la odhan, labaduba saas alcishaa'ayni sunanka iyo saxiixaba waa ku jirta. Salaada maqribna cishay u yaqaaneen, salaada cishaana cishay u odhan jireen. Waan maqlay buu nebigoo watiini wazaytuuni akhrinaya. Muxuu yidhi Baraa? Famaa samictu maba maqal axadan qof axsana ka qurux badan sawtan xagga sawtka minhu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamedoo watiin akhrinaya ninka ku daba tukaday miyaanu inaga nasiib fiicnayn? Ya radia allaahu canhum wasala allaahuma wasalama wbaarak caleyh. Innagana haddaynu intaa aynu seegnay, Ilaahay aakhire inama seejiyo. Ya aakhiro nin taabiciyiintii ka mid ah sidaan wax u akhrin jiray, markaasuu intuu waryaadhaheen buu yidhi: war raggii saxaabada ahaa noloshiibay nebigii inagaga hormareene, aakhirana ma inay nagaga hormaraan baad doonaysaan buu yidhi. Waryaadhaheen, adduunkii naga tegiyo fadiiladan waynu weyneeye, ile aakhira la iskugu iman doonaaye, ma inaanu saxaabada ma kula musaaxamaynaa buu yihi nabiga sala allahu calayh wasalam. Ma kula musaaxamaynaa, ma la gucultanaa, mala tartannaa? Qaala alculamaau raximahum allahu: fayustaxabu waxaa la jecel yahay codka in lagu qurxiyo qur'aanka markaad akhriyeysid, wa tartiiluhaa hab tartiila inaad u akhridid, maa lam yakhruj tartiilku haddii aanu dhaafin can xaddi alqiraa'ati qira'a in lagu akhriyo bitamtiid jiidjiid leh. Bitamtiid haddaad qur'aanka meeshii madka ahaydee labada ahayd oo dhowr iyo toban ka dhigtid, ama madkii laasimkee lixda ahayd oo 17 aad ka dhigtid, gunnadiiyo laba ahaa hadduu bato afar noqon lahayd, maantuna aad ka tirahayd hada tamtiid waay. Ina quna laba waay, quna laba bay ahayde hakeed geysa. Tamtiid maxaa la dhahaa markaa? Xarafkii baad dhaafinaysaa wixii loogu talagalay, alifkii baad shan alif ka dhigaysaa, midkii baad intaa ka dhigaysaa, nuunkii ina qunada ahaabaa 10 nuun qof akhrinayo kale aad ra'dii baad u yeelaysaa shanqadh, ra keliya waaye. Hadda tamtiid baa la lama ogola. Fain afrata xataa zaada xarfan, haddii uu qur'aan akhriska ku tarax tago, afrada ku tarax tago, xataa zaada xarfan, xuruuftii qur'aanka xaraf uu ku daro hal xaraf, aw akhfaahu ama uu hal xaraf ka gaabiyo gaadhsiin waayo akhriskii, fahuwa xaraamun, xaraam buu qofkaasi galay. Yani saasuu nebigu ugu soo daadegay, siduu nebigu ugu soo daadegay ku akhri adigu sala allahu calayhi. Waynagu soo qaadanay xukmi tajwiidka. Wa ama alqiraa'atu bilalxaan, alxaan Iminka waxaa la yidhahdaa alqiraa'atu bilmaqaamaat. Labada macno, alxaantu waa alxaantii muusiga. Alxaanta muusiga oo waxay leedahay 17 maqaam bay leedahay ee lagu akhriya bahalada. Markaa ragga tajwiidka intay dhigtaan oo qur-aanka dhigtaan bay haddana intaa yarna loogu daraa. Markaasuu sidii alxaan, sidii nin music iyo tumayo kale ayuu qur-aanka rabaa inuu geliyo. Alxaantu waa taa. Haddana maqaamaat baa la yidhahdaa. Maqaamaat dood weyn baa ka taagan quraa'da dhexdooda. Hadda quraa'da nool dood weyn baa ka taaganoo maqaamaadka ma lagu akhriya mise laguma akhriyo. Waxay ku oranayaan markaad aayaadka naarta akhriyaysid, aayaadka naarta la akhrinayo kale saasoo kale maqaamkee lagu akhriyaa? Maqaamu saba ayaa lagu oranaya, murugo ayaa lagu oranaya. Ha, aayaadka jannada marka aad ka sheekinaysid maqaam kale ayay ku oranaya saasoo kale. Xataa eedaanka xataa intaasoo maqaam bay ku akhriyaan. Nin Turkiya halkan intuu yimid buu wuxuu arkay eedaankeeni iyo innaga midkeema suu doono eedaamayo Hargeysa. Markaasuu yidhi eedaankiinu miyaadaan maqaamaadka ku eedaamin? Eedaankaa baan u taaglaanay baa ku dhahdeena horta waxaynu wadaana horta maqaamku haynoo dambeeye. Ama alqiraa'atu bilalxaan, laxnigu waa ka aan kuu sheegay. Faqad qaala Shaaficiyu, Allah ka raali noqdo dembigiisana Allah ha dhaafo, allana ha u naxariista, fii mowdic akrahuhaa, qur-aanka in alxaan lagu akhriyo waa karahaystay. Qaala asxaabuna, waa shaaficiyadii, laysat calaa qowleyn bal fii tafsiil. Laba qowl ma aha meesha, tafsiil baa ku jira. Oo waa maxay? In afrada, qofku hadduu ku tarax tago, fi tamtiiti, jiidjiidka, fajaawaza alxadda, xadkii loogu talagalay qur'aanka hadduu dhaafiyo, karaahiya ku jirto. Wain lam yujaawis, haddii uu xadkaa dhaafi waayo, karaahiya kuma jirto. Markaa tafsiil baa ku jira buu ku leeyahy. Almuhim waxaa la diidaya waa maxay? Atamtiit. Tamtiitna waan kuu sheego, waa xarafkiiyo intii carabi taqaanay la dhaafiyo. Waqad aqdaa alqudaa almaawardiyu fii kitaabihi Alxaawi. Imaam Almaawardi waa aimada shaaficiyada waaweyn, raximahu llahu raxmatan waas. Kitaabkaasuu leeyahy la yidhaahdo Alxaawi. Alqiraa'atu bilalxaan buu yidhi almawduuca, alxaanta qur'aanka lagu akhriyaa, xarafka haddii ay ka saarto siiqadii loogu talagalay, xarakaad aan xarafku wadan haddii la geliyo, ama xarakaatu lahaa laga saaro, ama meel gaaban la dheereeyo, ama meel gaabneed la dheereeyo, ama la jiijiido, yukhfii bihi bacda allafdi, xuruufta lafteeda qaarkoodna la qariyo, wayatalabasu lmacna, macnihii loo jeedayba la fahmi waayo, haddii saa qur-aanka lagu akhrinayo, fahuwa xaraamun, saas waa xaaraan buu. Yufasaqu bihi alqaari, ka sidaa qur'aanka ku akhriya waaba lagu faasiqaynayaa. Faasiq, xukmu faasiq buu noqonaya. Leesh? Lanna xuruuftii qur-aanka loogu talagalay buu wuxuu gaarsiiyey heer macnihiiba aad ka shakid, ma kelmaddaasuu u jeedaa mise kelmaddaa? Waya'hamu bihi, ka akhrinaya keliya maaha, ka dhegaysanaya jiijiidka qur-aanka la jiijiidayo ee xadkii lagaga baxay, waya'hamu bihi muslim, ka dhegaysanayana waa dembiile, waa inuu amru bilmacruuf la yimaado, meesha ka kaca. Liannahu muxuu dembiile ku noqday ama faasiq ku noqday? Cadala, waa ka leexday can nahjihi alqawiim, jidkii loogu talagalay qur-aanka in lagu akhriyo toosnaabuu ka leexdo. Halkuu aaday? Ila alicwijaaji, qalqallooc xaggii buu tegey. Wallahu tacaala yaquul: qur'aanu kani waa qur'aan carabiyan, af carabi ku soo daadegay, hayra dii ciwajin, ciwaj saaxiib uma ahaa, hal jiidjiidin inta lagu yidhi ku akhri ku akhri. Qaala wuxuu yidhi, waa Maawardiba qaala leh, wain lam yukhrijhu laxnu, laxnigaa iyo jiijiidkaasi lafdigii haddaanu xadkiisii ka saarin, wa qiraa'atihi calaa tartiilihi, tartiilkii loogu talagalay keyrkii haddaanu ku akhriyin, waa mubaax, kan waa bannaan yahay, liannahu zaada calaa alxaanihi fii taxsiinihi, codkunbuu ku qurxiyeeye, lafdigii af carabiga ahaa intii loogu talagalay ma dhaafin. Haadaa kalaamu aqda alqudaa, qudaada odayaashoodiiba ayaa fatwada ay nasiibiyey. Wa hada alqismu, qismiga alawal ee Imaam Almaawardi uu sheegay, min alqiraa'ati bilalxaani, alxaanta qur-aanka lagu akhriyo, almuxaramati ee xaaraanta, musiibatun weeyaan. Imaam Nawawi baa le kelmadda waa musiiba. Ibtuliya biha, musiibadaa waxaa lagu ibtileeyey bacdu aljahala, aldigaam, alghashama, saddexdaasaa bahalkan cudurkan Ilaahay ku imtixiyey. Horta waa jaahil, daqmiyo waa qoorweynta, alghashama waa kuwa waxba aan garanaynin, haddana isku haysta inay wax garanaya. Jahligaa laba ahoo jahlun basiit iyo jahlun murakab bay yidhahdaan. Jahlu basiitku qofku inuu ku war waxan ma garanayo, dee waad u sheegi, waa sidaa unbaa oran, uu ku tegi. Jahlu murakabkuna waxa weeye inuu isku haysto inuu yaqaano, wuxuu yaqaanaana qalad ay tahay. Marka waa horta qaladkii aad ka shubtaa, deedna aad ku shubtaa wanaaggii. Labada keebaa juhdi badan? Markaa ummi aad wax u dhigtaa hawl yar.
Qof laakiin ay u buuxdo, qalad ka buuxo, qalad ka buuxo, waa ka daadi, ka daadi, ka daadi, hadhowna ku shub. Faljuhdu, juhdigu waa hawl adag waay. Markaas waa kuwaasuu ku leeyahy. Kuwaas waa maxay? Aladiina waa duulka caadaystay yaqra'uuna inay akhriyaan qur-aanka cala aljanaa'is, meelaha lagu dhintay iyo xabaalaha iyo ayay tagtagaan, wa bacdi almaxaafil iyo xafladaha ragga la soo fadhiisay maarag isjijiida marba dhan maantoo dhan qalqayliyaya. Wa haadihi bidcatun buu muxaramatun daahiratun. Saddexdaas ku saab horta waa bidca, waana xaaraan, waanay muuqataa. Dee ka akhrinaya maahe, ya'hamu kullu mustamicin laha, war kan dhegaysanaya laftiisaan loo ogolayn, kamaa qaalahu aqda alqudaati almaawardiy. Qaadi ninkii u haystay siduu ku fatwooday ayuu sheekhuna raacay. Imaam Nawawi wuxuu adkeeyey alimaam almaawardi. Marka qur'aankan la jiijiidaya xadkiisa la dhaafinayo, xadkiisa la dhaafinayo waa muxaram, waana bidca buy. Wayaأsamu kulu qaadirin calaa isaalatiha, qof kasta oo kale inuu zuuliyo xumaha oon zuulinin waa dembiile, ama ummadda inuu ka reebaa ku waajiba oo ka reebi waayo waa dembiile hadduu saa samayn waaye. Waqad badaltu fiiha bacda qudrati. Imaam Nawawi waxyaabuu caanka ku ahaa, muxadis buu ahaa, caalim buu ahaa, faqiih buu ahaa, isla xilligaana saan hore kuugu sheegay aamir bilmacruuf wannahyi can ilmunkar buu ahaa. Kutub waraaqaa laga hayaa oo madaxdii u qori jiray, war waxaa joojiya oo waxaa joojiya oo saa joojiya, hadday maqli waayaanna waa ku adkeyn jiray hadalka. Wuxuu yidhi markaa sheekhaa iska hadlaya Imaam Nawawi, waqad badaltu, waa dadaalay buu yidhi anigu, fiiha warkaa inaan wax ka sheego, bacda qudrati, taagba meesha ay dhigtaba inaan xumaha inaan zuuliyo isku dayay buu yidhi. Waarjuu min allaahi alkariim, ilaaha kariimkaan ka doonahayaa, an yuwafiqa, inuu ilaahay ina waafajiyo, liisaalatihaa, inay zuusho. Yaa zuulinaya? Man huwa ahlun lidalik, cidda madaxda ee hawshu gacanta ugu jirto ayay tahay inay bidaca zuuliyaan, iyagay tahay xumaha inay zuuliyaan, iyagay tahay amru bilmacruuf inay la yimaadaan. Culamadana maxaa la rabaa? Inay sheegaan. Sida awgeed waxaa la yidhi magaalo, tuulo, caasimad, waddan, waxaa doonto dheh, inuu nabad ahaado, min allaahi ka nabad galo, oonay qaasimatu min allaahi uga iman, afar arrimood baa laga raba. Tuulo iyo magaalo kasta eeg, afar arrimood hadday u nabad galaan min allaahi ammaan bay kaga jirtaa. Afartaa hadday wax iska dhinnaana waa lagu soo maqan yahay, hatana buhdo. Maxay yidhaahdeen? Waliyu amrin ya'muru bilcadl, imaam caadil ah, madaxdoodu inay caadil noqoto. Koow. Labo, caalimun cala alhuda, nin diin garani laakiin hanuun dul saaroon ahla bidca ahayn, caalimun he calaa huda. Saddex muxuu yidhi? Mashaa'ikhun ya'muruuna bilmacruuf wayanhaun, odayaal wanaagga amra xumahana reeba. Afar, dumar xijaaban oo aan marada dhiganin. Afartaa magaalada aad ka heshid ay u hagaagto, magaaladaasi ilaahay ammaan bay ka nabad gashay. Imaamun caadil, imaamun cala shay, caalimun cala alhuda, mashaa'ikhun ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar, iyo dumar dhowran, dumar dhowran oon dee aan jaantaa rogani aan maxutan. Afartaas hadday kuu nabad galaan, sujuudda badi, khayr baad ku jirtaa. Afarta haddii lagaa soo galgalana, warkaaga fiiha inna. Waan dadaalay buu yidhi anigu intaan dadaali karay. Qaala Shaafici, Imaam Shaafici wuxuu yidhi fii mukhtasar almuzani. Hada almuzani waa ardaygii sheekha hoos fadhiyey, Abu Ismaaciil Yaxya ibnu Ibraahim Almuzani, waa ardaygii qoray uu u yeedhin jiray Imaam Shaafici. Imaam Shaafici afarta saddexda madhabi kale, Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Axmed Ibnu Xanbal, wuxuu kaga duwaya Imaam Shaafici. Imaam Shaafici waa imaamka afarta madhab keli ah, waa ka keli ah ee madhabkiisi isagu qoray. Ragga kale ardaydii ka dambaysaa qoray. Abu Xaniifata Nucmaan ardaydii ka dambaysaa madhabka qoray, fahamti? Axmed Ibnu Xanbal inankiisii baa aruuriyey, Cabdullah, Abu Cabdullah baa la odhan jiray leena, ayaa musnadka aruuriyey. Ama alimaam Shaafici isagaa qortay. Horta marka hore wuxuu qortay laba cilmi oo qaali ah. Kitaab Arisaala fii cilmi usuul alfiqi isagaa qortay. Imaam Cabduraxmaan ibn Almahdi oo rijaasha Bukhaariya Muslim ah ayaa warqad u soo qoray: yaa Imaam Shaafici, noo soo qor buu risaala qur'aanka iyo xadiidka saan u fahmi lahayn, fi naasikhi walmansuukhna nooga bilow. Saasaa kitaabka loogu magac daray Alrisaala. Isagaa qortay. Labada cilmi buu qoray. Cilmi usuul fiqina isagaa dhigtay, gacantiisa ku qortay. Culuum alxadiidna awal man sanafa isagu ahaa. Labadaa markuu ka baxayna furuucdiisii isagaa dho kitaab ulum isagaa qoray. Waayo ninkuu u yeedhan jiray waa ninkan Mukhtasar Almuzani. Almuzani hada raximah llah mukhtasarkaasuu leeyahay. Kitaab kaloo qiimo badan buu leeyaho yar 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 yar, atamana inaan maalin isagana aan marno.
Oo matnu fi lcaqiida ah. Maxaa la yidhaahdaa? Sharxu sunna lilimaam almuzani. Waa mujalad, waa mise mataqaanaan? Waa 12 bejba, 12 safxadood bahalgebiisu. Waa matni yar oo uu ka sheekaynayo caqiidadiisa Muzani iyo caqiidadii imaam Ashaafici. Maqaaribaa xantay, maqrib baa lagu xantay imaam Muzani. Markaasaa la yidhi xoogaa ma mas'aladii khalqulqur'aanka ee Buwayti zamiilkiisii Shaaficiisna ardaygiisa ha lagu dilayba ayaa la yidhi wuxuu qabaa mas'aladaa sida madaxdu ay qabto, oo Axmed ibn Xambal iyo imaam Shaafici waa ka jeestay baa la yidhi Musaniba. Xantii baa soo gaadhay. Marka lagamaba qarin, warqad baaba loo soo qoray oo la yidhi adeer iscaddee, warkaagu ma caddee Musaniyo. Markaasuu qorayaa Sharxu Sunna, markaasuu qoraya 12: alqadar, alculuw, alqadaa, aliimaan, afcaal alcibaad, khalqu alqur'aan, almalaa'ika, aljanna, annaar, cadaab alqabr, albacth, alnushuur, alxashr. Intaasoo mas'aladood oo beriga xoogaa khilaaf yar, alqadar khilaaf uu ka taagnaa ayuu ku cad. Hada alimaam Almuzani raxmat ullaahi caleyh raxmatan. Iqra'u ya arday, qora wax akhriya adeer, baaraka Allah fiikum. Qaala Shaaficiyu fi mukhtasar Almuzani. Mukhtasarka Muzani waa maxay? Muzani waxa weeyaan wuxuu gaabiyey kitaabkii Alum Ashaafici buu gaabiyey. Wayuxasinu, ha qurxiyo, sawtahu, sawtkiisa, biayi wajhin kaan, hadba siduu karo ha ku qurxiyo markaad qur-aanka akhriso. وأحب، وقال الإمام الشافعي: وأحب ما يقرأ حدرا وتحزينا. Labadaasaan jeclahay buu yidhi imaam. Xadar waxa weeyaan ta aan la jiijiidine qur-aanka la yar dedejiyo marka la akhrinayo. Ha xadar baan xadar taasaan jeclahay buu. Taxziinan, xasankana muxuu tali? Wuxuu yidhi codka oo raqiiq lagaga dhigo, raqiiq codka oo loo dabciyo marka la akhrinayo. Qaala ahlu luqa yuqaalu, waxaa leedahaa xadarta bilqiraa'ati idaa adrajtaha, markaad isdaba dhigtid akhriska, markaad akhriyaysid. Fakayfa idaa ji'naa min kuli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Hada alxadar, xadar waad ku akhrisa, ha jiijiidin, dhaafkiisa ha ka bixin. Taxziinna waxaa la yidhi waa codka ood nooc murugo ah iyo dabcin aad ku akhrido kale. Waqad ruwiya, waqad rawaa dhamay ana ibna Abi Daauud, وقد روى ابن أبي داود بإسناده عن أبي هريرة رضي الله عنه بكوريه قرأ وحو أخري أبو هريرة إذا الشمس كورت سوردي يحزنها شبه الرثاء. الرثاء قف مركو دنتو maxay toolay wanaagiisii iyo loo murugadii. Abu Hureyre wuxuu ku akhriyay ida shams sidii nin murugoonayo moodo inay cidi ka dhimatay, sida qofku qof laga dhintay sidee buu dareenkiisu noqon, saasuu ku akhriyay ida shamsi kuwirat. وفي سنن أبي داود waxaa ku jira qiila لابن أبي مليكة، وهذا سيد جليل من السادات، wuxuu yidhi: أرأيت إذا لم يكن حسن الصوت؟ Waadii kan la codka qurxiya eh, haddaanu qofku uba dhalanin cod fiican ka war. Ila codka waa loo dhashaa, ileen codka la iskama yeelyeele eh, waa loo dhashaay. Hadduuba codkiisu iska guuxguux yahay markiisii horeba, axaa la samayna hadda? Qaala wuxuu yidhi: yuxasinuhu ma statac, yuxasinuhu ma statac, inta aad kartid ha hagaaji, qorqor codka yar, qorqor iyar taas oo kale. Faslu faslu mooyaan buu keenay fi istixbaabi talabi alqur'aan alطayibata min xasani sawt. Kan fasl wuxuu u yahay buu yidhi qofka aad jeceshahaad is leedahay qofkaas qur'aan akhriskiisu waa macaan yahay, codkiisu waa macaan yahay, tajwiidkiisu waa fadhiya, khushuuc buu qur'aanka ku akhriyaa. Fasli wuxuu u yahay inaad ka dalbatid war nagu akhri qur'aanka, war hee nagu akhri. Iclam buu yidhi, waa Imaam Nawawi, ogow ana jamaacaatin min asalaf, dad badan oo salafkii ka mid ah, kaanuu waxay caado u lahaayeen inay weydiistaan dadka codkoodu hagaagsan yahay markay qur'aanka akhrinahayaan an yaqra'uuhum, inay ku dul akhriyaan, wahum iyaga oo xaal ay yihiin yastamicuuna. Waad is aruursanaysaan, afar, shan, lix baad isku aruursan, masaajid baad iska fadhiisansaan oo inaad taqaanid inuu qaari fiican yahay baad leedahay, bal ka tuur, bal labadaa juz ka tuur bal maanta. Ha nin walba waa hoganaya, markaasuu cimaamad asuu iska hoganaya, khalaas sheekh ilintii baa kaa degaysa, subxaana rabbika, hawshu waa dhan tahay, qudiyat xaajatuka. Ha saasuu rabaa inuu inoo sheego. Wahaadaa warkaan kuu sheegay buu yidhi khilaafba kama jiro, muttafaqun calaa inuu la jecel yahay, heshiis baaba lagu yahay. Wa huwa in wadar wadar aad tidhaa war qur-aanka igu dul akhri hebelow, inaad samaysid warkaasi caadat lakhyaar, dadkii waa wanaagsanaaye gobkaha caadadooda weeye.
Waalmutacabidiin, dadka cibaado u go'ay, wa cibaadi illaahi asaalixiin, addoomihii Ilaahay suusuubanaa ayaa dhaqankan lahaa buu yidhi Imaam Nawawi. War Qur-aanka igu dul akhrida, haynu isku akhrina eh. Wahiya warkaasu sunna weeye haabida ka sugnaatay can rasuuli sala Allahu calayh wasalam bay ka sugan tahay. Faqad saxa, miyaanay sugnaanin Cabdullaahi bni Mascuud, Allah ka raali ahaadee, inuu yidhi: qaala lii, nebiga ani igu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: iqra' calaya alqur'aan, igu dul akhri Qur'aanka. Nebi Maxamed baa odhanaya sal slam, Cabdullaahi bni Mascuudow, Qur'aan igu dul akhri. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi Ibna Mascuud: yaa rasuul Allahi, rasuul Allah, aqra'u calayka, maadaan kugu dul akhriyaa? Wa calayka unzil, adaaba Qur-aanku kugu soo daadegoo noo sheegaye, adigu akhri buu yidhi. Qaala: inii uxibu an asmacahu min gayri, inaan gayrkay ka maqlaan jecelahaye, igu dul akhri. Faqara'tu, waxaan akhriyey, calayhi, nebiga korkii, suurat Annisaa baan ku dul akhriyey, xataa idaa ji'tu ilaa haadihi alaaya, aayaddan markaan soo kor istaagay, fakayfa ka waran idaa ji'naa, haddaan keenno, min kulli ummatin, ummad walba, bishahiidin, markhaatigeed, waji'naa, adiga Nebi Maxamedow, bika aan ku keenno, calaa haaulaa'i, ummadaadan, xaal aad tahay shahiidan kuku marakaca. Maalintaa ka waa yowma alqiyaama, nebi walba waxaa ummad walba nebigeedaa la odhanayaa: ma u sheegtay wixii aan idinku idhi? Ma u sheegtay? Ma u sheegtay? Maalintaa ka waran rasuul Allah sal sl, adna markaan ku keeno adoo ummadda Nebi Maxamed aan ku weydiiyo, ma u sheegtay? Dahaabaad ugu odhan soo ma. Halkaa markaan soo kor istaagay buu nebigu yibu yidhi: xasbuka alaana ya Ibna Mascuudo, bas bas, xasbuk, halkaa ku jooji, halkaa ku jooji. Faltafattu ilayhi, waan u soo jeestay buu yidhi, ilaa marka hore Qur-aankaan akhrinaye, waan u soo jeestay. Faidaa caynaahu tadrifaani, waaba indhihii nebigooy ilini ka tidfayso, dhibic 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 ilini ka da'ayso. Nebi Maxamed Qur-aanka markuu maqlay waa ooyey sala Allahu calayhi wasalam. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Warawa Daaramiyu wagayruhu, gayrkii waxay wariyeen, biasaaniidihim, asaaniidkooda, can Cumar bn Khadaab waxay ka wari, Allah ka raali ahaadee, annahu kaana yaquulu liabi Muusa Alashcari, Cumar bn Khadaab caado wuxuu u lahaa inuu Abu Muusa Alashcari ku yidhaahdo: dakirnaa rabbanaa, war Ilahay na xasuusi. Waryah, saxaabadu gob bay ahay, war Ilahay na xasuusi, dakirnaa rabbana, rabbigayna xasuusi. Fayaqra' wuxuu bilaabaa Abu Muusa Alashcari inuu akhriyo cindahu, Cumar agtiisa, alqur'aan, Qur'aan buu ku dul akhriyi jiray. Waa Cumaroo amiir almu'miniin ah, waa Cumaroo madaxweyne ah, waa Cumaroo ra'iis ah ayaa odhanaya Abu Muusa Alashcari: Ilaahayna xasuusi. Dhaqankaana way lahaayeen saxaabadiyo, intay gacanta isqabtaan bay odhan jireen: tacaalaa nu'min saaca. Gacanta intay isqabsadaan, war kaale haynu rabbigeen saacad rumayna eh. Markaase markay culamadu sharxeen waxay oo miyaanay mu'miniin ahayn? Maye, mu'miniin way ahaayeene, nasdaadu iimaanan, iimaanku haynoo ziyaaday, aba saacadiina fadhiisi bay odhan jireen. In badanna hore waxaan idinka sheekeeyey Imaam Shaafici, Maxamed bn Idriis Shaafici raximah llah waqadasa Allahu sira wanawara Allahu qabrahu waraximahu raxmatan waasica, oo la jooga alimaam Leyth ibn Waasic kadalika raximah llah raxmatan waasica, ayaa Qaahiro ku kulmay. Reer Qaahiray ahaayeen labadooduba, qabrigoodu Qaahiruu ku aasan yahay, Laythna Qaahiruu ku aasan yahay, Imaam Shaaficina meel la yidhaahdo Alqaraafa ayuu masaajidkiisiina ku yaallaa ilaa maanta. Masaajidkii berigaa ilaa yowmina hada masjidkii waa caamir ilaa yowmina hada. Labadaa wadaad baa sheekaystay. Layth waa dabaqada macalimiinta Shaafici. Maxay ku sheekaysteen? Waxay ku sheekaysteen, war wuxuu labadii waxay ku ashtakoodeen: Qur-aanka markaan akhrino qalbigu nama qoyo, ma ooyno, dareen baa nahaya, dareenkaygu sidii hore maaha. Ma sidaasaa ahaa? Annama sidaas ahaa? Imaam Layth bay odhan: nakici hadda meesha Qaahira naga kaxee, halkeen tagnaa? Madiine inagee, madiinatu rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, zaadaha Allahu tiiban wa curfan wa carafa, inagee. Yaynu u tagnaa? Maalik ibnu Anas inoogee. Maalik iyo Laythi waa isku dabaqa, Shaafici waa ardaygoodii labadoodaba. Maalik baa u yimaadeen. Maalik baa markuu arkay labadii oo socday: waryaanaheen buu yidhi, yaad Qaahiro kaga timaadeen? Kutubtii iyo duruustii iyo diintaad wadeen yaad kaga timaadeen? Labadiina soo idinka wada socda. Markaasay yidhahdeen: wajadnaa qaswatan fi lqalbi yaa imaama daar alhijra, hijradii loo soo haajiray magaaladii ninkii imaamka u ahaayo, aniga wadaadkan waan iswaraysannay, waxaa noo soo baxday qalbi engeg ayaa nagu dhacay, Qur'aanka ma dhadhansanno sidayadii hore. Imaam Maalik Anas ma odhan waxbaad samayseene, anna idinla mid baan ahay buu yidhi, anna idinla. Saddex bay noqdeen. Duruusta handhameey buu horta, salaada cishana masaajidka ku tukada. Duruustii buu dhigay imaamkii, salaadii cishada tukaday. Markii dadkii masaajidkii ka wada baxeen buu yidhi: faynuusyada inoo baktiya. Masaajidkii Nebi Maxamed faynuusyada la baktiistay masaajid. Saddexdaa waxaa ugu dhalinyarsanaa Imaam Shaafici baa ugu dhalinyarsanaa, uguna cod macaana, kaana qadan tariya sawti xulwa lmaqal.
Kaas waaba qur-aanka akhri ma yidhahdaa Shaaficiyo. Qur-aankii buu ooda uga qaaday. Nin walba intuu hoogtay guux iyo gurxan laabtiisa ka baxay. Salaadii fajar baa loogu eedaamay. Habeenkii o dhan bay qur-aanka ka dhegaysanayeen imaamka. Salaaddii fajar nin walba markuu garhkii qooyey ilinta iska masaxay, imaam Maalik Anas arkay, haye, waxaad u timaadeen waad hesheen, anna waxaad ila timaadeen waan helee, ku noqda Qaahiro, kutubtii soo dhigo biyo orda wax dhiga. Haddaba imkaas maxay u soo safreen? Qaswatu qalbin, qur-aankii ma dhadhansada keliya u soo safreen. Halkaas dadkii hore markaa waxa ugu qiimo badan ilaashan jireen halkoodaasay ahayd. Wax kaloo ilaashan jireen ma jiro. Maaha kasratu alcilm, dhadhanka cilmiga iyo dhadhanka maxay tole qur-aanka. Walaaathaaru fii hada kaiiratu, warkaa aathaar badan baa ku soo aroortay. Waqad maata, dad baaba go'ay, jamaacatu kooxa min asaalixiin, saalixiinta ka mida go'ay. Maxay ku dhinteen? Bisababi qiraa'ati man sa'aluuhu alqur'aan, qof ay yidhaahdeen qur'aan nagu dul akhri oo ay lagu dul akhriyey, murugadii ay murugoodeen iyo cabsidii alla ay ka baqeen dad badan baaba u go'ay. Wallaahu aclam. Waxaa caan loo sheegaa ninkan Fudaylen had iyo jeer aan soo hadal qaadno, Fudayl inankiisii Cali qur-aan buu ku go'ay. Fudayl ibnu Ciyaad saaxibi kitaabi Shifa, inankaa Cali buu dhalay. Yarkaa Cali wuxuu ahaa dadka aadka u qalbiga jilicsan, wuu ku daba tukan jiray. Imaam alxaramayn waa ninka la yidhahdo yaa caabid alxaramayni low absartana lacalimta annaka bilcibaadati. Maalin buu akhriyey, uu eegi jiray baa la yidhi inankiisu hadduu ku daba tukanayo aayaadka raxmada ayuu akhri jiray. Salaad fajar buu qaadiciyaa tukiyey masaajidkii, yarkiisii waa waayey Cali. Wuxuu yidhi maanta kulama tukanayo. Wasaafaat buu akhriyey, wasaafaati safa, fazaajiraati zajra, fataaliyaati dikra, ilaa uu soo gaadhay waqifuuhum inahum mas'uuluun maa lakum laa tanaasaruun bal hum ulyowma mustaslimuun. Halkii buu Cali ku dhacay salaaddii isagoo ku jira. Sheekh markuu salaaddii dhammaystiraa la yidhi inankaagii waa go'ay, aayaddaasu muxuu tale ku go'ay. Markaa adeerayaalo maaha kaftan, ma aha madadaalana ma aha. Hada waa hadalkii Ilaahay wey subxaanahu watacaala. Wixii ugu dambeeyey samada Ilaahay ka soo dhacdhacay wey. Nabigu Jibriil buu soo dhiibto, Nabi Maxamed buu qalbigiisa dhig. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasha. Wuxuu u talagalay quluubta dadka inuu bedelo ayuu Ilahay hadalkan ugu talagalay. Imaqalay maqashii mahay madadaalaya maxay tolay maaha. Waqad istaxaba alculamaau, culammadu waxay jeclaysteen buu yidhi an yustaftaxa majlisu xadiidi nabi Maxamed marka kitaabkiisa kutubtiisa sunanka marka la akhrisanayo. Waxay ahaayeen culammadii hore qof qur'aan iyo codkiisu macaan yahay bay ohan jireen noo bilow jalsada, noo bilow qur-aanka, saasuu ku akhri jiray. Markuu dhammeeyana qur-aan baa lagu kala tegi jiray. Bal saxaabadii waxa laga hayaa laba kastoo saxaabi oo meel isku yimaada markay kala dhaqaaqaan walcasri bay wada akhriyi jireen. Walxadiidu fiihi xasan. Laba kastoo saxaabo wada kulma, adduunka ku kulma, jeedaa ku kulma, mar allaala markay kala dhaqaaqayaan walcasr ina alinsaana fii khusr ila aladiina aamanuu muxamed, nin walba aayaddaas ku kala dhaqaaqi jireen. Dadkii hore waxaa ka dhexeeyey baa diin ahaa dee, waxaa dadka ka dhexeeyey ayaa diin ahaayo waxay isku kaalmaysan jireen war qabriga haynu ku badbaadno oo inuu xabaasha ku badbaadno oo inuu aakhiro ku badbaadno. Waxaa ka dhexeeyey waxaas ah. ثم إنه ينبغي للقارئ في هذه المواطن أن يقرأ ما يليق بالمجلس ويناسبه. Meesha lagugu yeedhay iyo meesha aad fadhidid hadba aayaadkii ku munaasibka ah inaad akhridid ayaa asal ah. Wa an takuuna qiraa'atuhu fi aayaati الrajaa, ama aayaadka raja ha noqdo, ama aayaadka khawfka ha noqdo, ama ha noqdo wacdiga ama zuhdiga fi dunya ha noqoto, aakhiro oo inala jeclaysiiye ha noqoto, u diyaargarowga aakhiro ha noqoto, amalka oo lasoo gaabiyo ha noqoto, makaarim alakhlaaq. Hadba meeshaad joogtid wixii ku munaasib ah. Laba qof baad heshiisiinaysaayo saasoo kale wasulxu khayr halkaad akhriyi lahayd haddaad tidhaahd yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni fabi'sa alqariin. Laba islaan iyo oday aad heshiisiinaysa haddaad uga bilowda atalaaqu marataani fa imsaakum bimacruufin, hada waa nooc min alghabaa, waa nooc min alghabaa. Waxaa wuxuu leeyahay Imaam Nawowi hadba mowqifka aad joogtid aayaadka ku munaasibka ah maxay tolay ku akhriyey. Qolooyin baa beri maxay tolay nin madaxda muslimiinta mid ka mida dhulkaa aan joogay ayaa mid safiira ayaa hooyadii baa go'day. Deedna markaasaanu janaasadii tagnay. Janaasadii oo waxaa isku yimid safiiradii carabta oo dhan baa isugu yimid masaajidka ay ku tukan jireenna khudbaddan ka akhriyi jiray. Markaasaa la yidhi kelmad dheh, janaaze maxaad odhan? Janaaze hooyo go'day, inankii ay dhashayna halkan uu joogo, Soo uga sheekeyn maysid in la dhimanayo, soo ka sheekeyn maysid oo qabri la wada tegay, iyadana Allah ha u naxariisto, innaguna haynu diyaar garowno, waynu sii soconnahay, dadka joogaan waa muslim. Markaa dhammaynay buu misafiradii mid ka mid ii yeedhay. Markaasuu qolooyinkiinan wadaadada ah xabaal iyo naar iyo dhib unbaad ka sheekaysaa, wax kalood ka sheekaysaan ma weydeen. Markaas hadda meesha ahayd meel janaaza, meesha ahayd meel janaaza inaynu isxasuusino, ta dhimatayna waaba hooyada, kayla hadlaya waaba tii ay dhashay, ta dhimatayna waaba hooyada, iyadna Allah ha u naxariisto, aniga iyo adigana Allah hayna soo hano. Qalbigu hadduu engego waa mushkilad wey, qalbigu hadduu engego wacdi ma galo. Xusnu lwaqfi, xusnu lwaqfi waa maxay? Qur-aanka markaad akhriyeysid tajwiidka waa inagii soo sheego, waxa weeye xaraf walba si xaqiisa, waa inaga hor u sheegnay. Kadalika inaad taqaanid qur-aanka halkaad ku istaagaysid iyo halkaad ka bilaabaysid. Qaari qur-aanka waxaa la jecel yahay buu yidhi haddii uu suurad bartamaheed bilaabo ama aakhirkeeda uu ku istaago, hayr aakhirkeeda haddii uu ku istaago, an yabtadiya min awali alkalaam, hadalku meeshuu ka bilaabmayo inaad ka bilowdid. Ilan qur-aanku wuu isku xidhan yahaye, dhexda intaad aayad ka qabsatid uun ama dhexda meel aanu macnihii ku dhammaystirnayn ha ka bilaabin. Wa an yaqifa cala, markaad doonaysa inaad hakatid, haddaanu ku qaban naqasku, haddaanu ku qaban naqasku, hadduu ku qabto meeshaad ku istaagtay baad ku istaagi, dib umaad u yar noqon. Laakiin naqasku haddaanu ku qabanin, si dadka ku maqlaya ay macnaha u fahmaan, meesha wacan inaad ku istaagto si ay jumladii u xidhanto ku istaag buu ku leeyahay. Walaa yataqayadu bilacshaari walajzaa, aayaadka iyo maqaarida iyo yaanu ku dabrine, macnaha culayska saar. Fainaha qad takunu fii wasط alkalaam, wamaa ubari'u nafsii wamaa kaana jawaaba qowmihi. Hee, hadda waxbaa ka horeeya, waxaa ka horeeya ku soo xidh, laakiin halkaa intaad iskaga istaagtid. Waman yaqnut minkuna dumarow lilaahi warasuulih wma anzalna calaa qowmihi min bacdi min jundi min الsamaء ilayhi yuraddu cilmu الsaaca wabadaa lahum sayi'aatu ma camiluu fama qaala fama khatbukum ayuha almursaluun واذكروا allaha fi ayaami macduudaat waqowluh qul aunabiukum bikhayri min dalikum. Aayaadkaa muxuu yidhi? Fakulu hada washabiihu, aayaadka iyo kuwa la midka ihi, laa yenbagii an yubtadaa bih, ha ku bilaabin hana ku istaagin. Leesh? Fainahu mutacalliqu bima qablah, gebigooduba waxay cilaaqo la leeyihiin aayaadkii ka horeeyey. De intaa inaynu wada istaagno aayadihii aynu wada kayno, aynu dib u wada eegnana waa dersi kale. Wabilabiibu bilishaarati yafhamu. Adiga intaad musxafka ku noqotid aayad walba halkaasay kuugu taallay, suuratu Axzaab iyo Yaasiin iyo Fusilat iyo Aljaathiya, u noqo bal musxafka, halkaa aayadda ka horeysa aayadda ka dambaysa adigu isku eeg. Walaa yaktaranna, yaanay ku kedin, bikasrati alghaafiliina, dadka dhoohan lahu warkan aan kuu sheegay moogan ee quraada ah ee meeshay doonaan ku istaagaya, meeshay doonaan ka bilaabahaya, duulka ayaanay ku dagin buu yidhi. Aladiina kuwaasoo laa yuraacuuna aan ilaalinaynin haadihi alaadaabtan aan kuu sheegay, walaa yufakiruuna aan ku fikiraynin macaanidan aan kuu sheegay. Wamtathil, u hogaansanow alimaamu Xaakim Abu Cabdullaahi warkuu soo wariyey isnaadkiisii uu ugu isnaadayo can Sayid aljaliil. Imaam Nawawi Fudayl buu ammaanaya, Alfudayl ibni Ciyaad. Saxiix Muslim muqadimadana mar kastuu soo hadal qaado Ciyaad, Imaam Nawawi saan buu odhanaya: asayid aljaliil, ninkii qiimaha badnaa ee sharafta badnaa ayuu odhanaya, radia allaahu canhu, Allah ka raali ah. Imaam Alfudayl ibni Ciyaad iyo Ciz ibni Cabdisalaam labadaba waxaa lagu sheegaa dadkii iyaga oo da'a toobad keenay, iyagoo da'ahna cilmiga bartay. Ciz ibni Cabdisalaam Shaaficiy 60 jir uu cilmi ku raadsan, 60 jir isaga oo ah ayuu aalibulcilmi noqday, markii dambena sultaan alculamaa buu noqday. Hada Alfudayl ibni Ciyaadna waxaa la tilmaamaa burcad buu ahaaba la tilmaamaa, guri buu u dhacay, guri buu islaa wax ka xad, isagoo oo dhar jeexjeexan iska xidhan. Markaasuu oday gaboobay qur-aan akhrinaya, inantiisii halkaa joogto gurigii ugu soo dhacay. Ninkii guriga lahaabaa arkay de alaabtiisiioo la fadhataysanayo. Wuxuu ku yirun: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazala min alxaq. Aayaddan buu ku dul akhriyey Fudayli, jilib jilib buuba u dhacayba. Nacam qad aana, nacam qad aana. Alaabtiina waa u dhigay hada Alfudayl ibn Ciyaad. Markaasuu wareen: war dharkanna waa dhar aan soo biiliqaystay, dharkanna iga tuur, dhar xalaala isii. Dharkii buu ka tuuray, maydho buu yidhi oo qubayso, ii ducee buu yidhi, diinta Ilaahay baa u babaxaya. Halkiibuu Fudayl aalibulcilmi ku noqdo, wax ku bartay. Waa ninkii guriga fadhataysanayay iminka, ilaa markii dambe uu noqday de maxay marjic min almaraajic. Radia allaahu canhu. Muxuu yidhi Imaam Fudayl baa ina leh ka sheekaynta saalixiintu waan jecelahay. Abu Xaniifata Nucmaan Abu Xaniifata ayaa wuxuu yihi inaan sheeko nin saalixa ka sheekeeyo iyo mas'ale fiqiga inaan kala dhigdhigo, waxaan jecelahay buu yihi nin saalixa inaan ka sheekeeyo. Maxaa dhacaa la yidhi? O wuxuu yidhi xoogaa taasi in yaroo engega bay leedahay, tan in yaroo qoyaana qalbiga ayaa maxay tole kuu dega. Markaasaa Cabdullaahi ibni Mubaarak oo ka sii Abu Xaniife ka weynaa ayaa wuxuu yidhi saalixiinta oo laga sheekeeyaa waa jundun min junuud illaahi, waa gurmad ciidamada Ilaahay ka mid a. Qalbigu kuu adkeynay, waxaad is odhanaysaa ku dayadee ragga gaadh baad is leedahay, ragga waa raggan oo kale aadna ka mid noqo aad maxay tole is leedahay. Oo khaatimada Allah inoo hagaajiyo. Fudayl ibnu Ciyaad Allah ka raalada wuxuu yidhi laa tastawxish, ha ku keliyoobin oo keli ha dareemin. Alistixaashu waa markaad keli aad dareemtid, waxashtini tan masaarada imka yidhahdaan oo kale, waxashtini oo kale, alistixaash halkaas keli ha dareemin. Turuqa alhudaa, wadooyinka hanuunka loo maro marka aad maraysid kelinimaha dareemin. Oo maxay kelinimaha ku dareemin? Liqilati ahlihaa, dadka wanaagdoonkii zamankan waa yar yahaye, wanaagdoon dad yar baa maraya, ha is odhanin war meesha maxaa keligaa ku marsiiye adna, ha is odhanin buu yidhi. Walaa takhtaranna, ha ku dagmin bikasrati alhaalikiin, dadka wanaagga ka leexday halaagmay farabadnidooda iyagana ha ku dagmin. Walaa yaduruka, yaanu dhib kuu horseedin qilatu saalikiin, kuwa xagga Ilaahay u dhaqaaqay way yar yihiine, meesha cidiba ma joogto ha is odhanin, meesha cidiba ma joogto ha is odhanin. Walihaada almacna, macnaha aan soo sheegay, qaalat alculamaa, culammadu waxay yidhahdeen qiraa'atu suuratin qasiiratin bikaamilaha, suurad gaaban ood dhammaystirtid ayaa ka fadli badan suurad dheer ood akhridid, laakiin aad ku akhridid intii suuradda gaaban aad ku akhrineed aad ku akhridid. Suurad yaroo gaaban ood si fiican u tartiilisid ood ku celcelisid ood ku celcelisid, waynay ka soo sheekaynay dad saalixiinoo habeen dhan hal aayad ku noolaa, waynay ku soo celinay. Fainahu qad yakhfa alirtibaatu calaa bacdi الnaasi fii bacdi alaxwaal, xiriirka qur'aanka ka dhaxeeya aayaadka aad akhriyaysa dadka qaar haddaanay u fiirfiirsanin, waxa suurtagal ah inuu macnuhuba kuu bixi waayo. Oo waxaa asala markaad aayad dhammaysid intaanad aayadda kala gelin laba arrimoodba inaad ka heshid aayaddaas. Aayaddaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay ma fahantay, subxaana rabbika, hada kalaamullaahi weeyaane. Intaan aayadda kale u gudbin horta aayaddan macnaheed ma fahamtay. Haddaanad fahmin iska istaago ama tafsiir soo qaado. Waa idinkan imika tafaasiirtii qur-aanka waa tan halkan lagu wada shubay, soo halkan laguma wada shubin. Bal horta istaago, bal aayaddan maxay leedahay, kelmaddan waa maxay, macnahani waa maxay, ha kuu dhacdo. Marka inaad cumrigaaga juz qur'aana aad ku mashquulisid fahamkiisa iyo akhriskiisa iyo tadabburkiisa iyo dareenkiisa ayaa kaaga fadli badan in aad dareerisid adigoonu macnihii aanu kuu duxin, dareenna aan maxay tole ka qaadan. Leanna yowma alqiyaama waa la isweydiini wixii aad akhriyaysid axaad ka fahamtay hadda ha wariyaa reer Beledweyne axaa ka fahamtay, sax soo ma? Jazaaka Allah khayr. Waqad rawaa Ibnu Abi Daa'uud biisnaadin can Cabdillaahi bni Abi Lhudayl التابعي المعروف، هذا من كبار الصالحين isna Allah ka raali ahaaday, wuxuu yidhi kaanuu yakrahuuna an yaqra'uu bacd alaaya wayatrukuu bacdaha. Saxaabadii aan diinta ka dhigtay buu yidhi qur'aanka aayadaha inay jarjaraan oo intay aayad akhriyaan kala barhkeed barhka kalena aanay ku darin karaahiye ayay u qabeenoo macnihii baan isku xidhmaynin buu yidhi. Faslun fii axwaalin tukrahu fiiha alqira'a, xilliyo la neceb yahay qur'aanka in la akhriyo. Iclam buu yidhi imaamku ogow ana qiraa'ata alqur'aani cala alidlaaqi manduubatu mustaxaba, manduub mustaxaba weeye qur'aanka in la akhriyo had iyo jeer, axwaal gaara mooyaane. Sharcigaa yidhi ha akhriyin xilligaa. Wa anaa buu yidhi waa Imaam Nawowiya, qabriga Allah ha u Nuuriye, adkuru alaana hadda waxaan kuu sheegahayaa maa xadaranii wixii waxaan xasuusto minhaa mukhtasaratan anigoo kuu gaabiyey bixadfi aladila, adilada kuu saari maayo ilan waad garanaysaaye, saasuu uga jeedaa. Kow, qiraa'a xilliga la rukuucsan yahay qur'aan lama akhriyo, xilliga la sujuudsan yahay qur'aan lama akhriyo, ataxiyaadka qur'aan lama akhriyo, salaada axwaasheeda lama akhriyo qur'aan markaa taagan tahay mooyaane. Inteeda kaleba qur'aan baynu ku akhrina markaynu tukanayno salaada, ilaa markaynu taagan nahay moogiye. Kow. Laba, tukrahu alqiraa'a, karaahiya ugu sugan qur'aan in la akhriyo bima zaada cala alfaatixa, haddii aad ma'muum tahood imaam ku daba tukanaysid faatixada wax dheeroo qur'aana inaad akhridaa waxay kuu tahay karaahiya. Fi salaati aljahriya, goorma? Salaada jahriga, fajar iyo maqrib iyo cishe, casar iyo duhr, ila imaamkiiba waa siri buu u akhrinayaa, adiguna siri baad labadaba u akhrisan faatixa iyo kayrkeed.
Jahrigu waa markuu qur-aanku akhrinayo imaamku, oo markuu imaamku alxamdu wala daaliin aamiin, markuu imaamku adna aamiintaad la leedahay, imaamku aamiin buu odhanaya, ma'muumku aamiin buu odhanaya, malaa'igtuna waxay odhanaysaa aamiin. Xadiiskii saxiixa mar baa la isla helayaa. Ma dhammeeyey imaamkii intaanu bilaabin suuradda labaad, adigu intaa inaad faatixada akhrida hadday jahri tahay kuu bannaantay. Soo warcad maaha. Watukrahu xaalat alqucuudi cala alkhalaa, musquul ama god marka aad ku jirtid karaahiya ku jirta qur-aanka lama akhriyo, oo de waa meeshu meel nadiifa ma. Fii xaalati nucaas, adoo lulmoonaya oon soo jeedin dee waynagii soo akhrinay. Wakadalika ida istacjama calayhi alqur'aan, haddaad saad u akhriyaysid aad macnihii fahmi weydid, iskaga kaa daato, macnihii baa kuu bixi waaye, iska jooji, iska jooji. Oo waxaynu daliil uga qaadannay xaasaskii nebiga islaan ka mid ahayd ayaa laba tiiroo masaajidkii nebiga ku yaalla sal slam bay ku xidhatay xadhig. Markaasuu maalin soo agmaray nebigu, xadhig ayaa leh, islaamahaaga mid ka midaa leh, oo maxay ku fashaa? Habeen oo dhan bay halkan ku tukataayo, markay daasho kici kari weydo ayay cuskataa si ay ugu kacdo. Fura buu yidhi nebigu xadhigga sal, xadiisku waa saxiix. Fura buu yidhi, oo wuxuu yidhi axadkiin Ilaahay ha baryo inta uu maankiisu soo jeeday ee uu baraarugsan yahay. Laga yaaba adiga oo maqan oo daalan halka aad Ilaahay baryi lahayd inaad ishabaartidbe. Waa tii oo kale qur-aanka marka aad wadid, haddii aad lulma kula tagto ama aad waxaad akhrinaysa aad fahmi weydo, iska jooji ilaa intaad haddana aad u soo baraarugaysid. Wakada fi xaali alkhudba, de wadaadka khudbadda akhrinayo khudbadda isna ku jira isna qur-aan ha u akhrin, ila waxay dhegeyso in la dhegeysto ayaa halkaa maxay toolay ku jirtay. Waayahay, dawaafka oo ilaa intan baan dhamaynay waa tukananaye. Walaa tukrahu alqiraa'atu fi tawaaf, tawaafka kacbada marka la tawaafayo toddobada waa kuwa dadka badanaa musxafa iska qaataan oo iska akhristaamaba, waa bannaan tahay, karaahiya kuma jirta buu yidhi imaamku xilliga tawaafka. Ilan tawaafku wuxuu tawaafulquduumku iyo tawaafka masjidka Maka wuxuu badiil u yahay labadii ragcadoodee rakcatayil taxiyat almasjid ayuu u yahay. Masjidka xaraamku ma laha taxiyat almasjid, taxiyat masjidkiisu waa tawaafka wey. Walaa tukrahu alqiraa'atu fi tawaaf, karaahiya kuma jirto. Hada madhabuna, haddaanu shaaficiya nahay buu kaasaa annaga noo madhab ah. Wa bihi qowlka ayaa culammada badankoodu ku tegeen. Yaa soo wariyey? Ibn lmundir can Caطaa wamujaahid wacabdullahi bni Mubaarak wa Abi Thawr wa asxaabu الra'yi wa axnaaftii, asxaabu ra'yi wa axnaaftii. Marka kelmadda maalin kaleynu ka sheekayn doonaa iyo xasuusiya, ahlu lxadiidi wa ahlu ra'yi, labadaa kelmadood maalin dambe xasuusiya, wakti aynu hayno inaan labadaa kala saarno. Asxaabu ra'yina waa ayo, maxaa loogu bixiyey asxaabu ra'yi? Ahlulxadiidna waa ayo, maxaa ahlulxadiidka loogu bixiyey? Wa xukiya, waxaa laga wariyey qowlkan aan kuu sheegayo, Alxasan Albasri altaabiciy aljaliil wa Curwata bna Zubayr wa Malik bnu Anas. Saddexdaa iyagana waxaa laga hayaa karaahatuhaa fi qur'aanka tawaaf in lagu kor akhriyo inay karaahiya ku sugan tahay. Fatwadii noogu dhegeyso. Wasaxiixu alawalu, aniga agteeda waxa ii xoog badan buu yidhi tawaafku inuu karaahiye qur'aanka in lagu dul akhriya inaanay karaahiye inaanay ahayn. Laakiin labadii mas'aloodba wuu kuu sheegay. Waqad tabayana, horaan kuugu soo sheegay buu yidhi, alikhtilaaf fi alqiraa'ati fi alxamaam. Xamaam qur'aan ma lagu dul akhriyi, ma lagu dhex akhriyi karaa? Markaynu imka xamaam inagu maqalno waxaynu u naqaana xamaamka innaga godka ayaynu u naqaana carabtii hore, laakiin xamaam godka uma aqooni, godkuna god buu ahaa. Xamaamka waxay u yaqaanaan meel ay ku meedhaan, intay ku meedhaan bay isku duugduugi jireenoo cadarra isku shubi jireen, saasoo kale. Marka meel lagu gudanayo xaaje ma ah, waa meel lagu meedhanayo oo aan ahayn godkii aan ahayn. Xamaamka qur'aan ma lagu akhriya? Khilaafka horaan usoo sheegnay. Adigoo lugeynaya qur'aan ma akhriyi kartaa? Khilaafka horaan usoo sheegnay. Waxaan idhi adigoo lugeynaya, adigoo gaari saaranna suurtagal mata qur-aanka ma akhriyi kartaa? Khilaafka horaan usoo sheegnay. Wa fii man famuhu najis, qof af carabkiisu ama dhiig ka da'ayo ama maxay tahay nabar ku yaalo, nabari uu ku yaalo, ilaan dhiigga markuu qulqulo waa najaasaynu qabnaa innagu madhabkeenu yihi, ma akhriyi karaa qur-aankii? Saddexdaaba khilaafkii horaan kuugu soo sheegay. Albidcatu almadruusa. Sala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum allahu khayra.